Iska dhaaf. Waa shakiye marka waxaas dhahay hooyo saas waxay u dhowsaa camal. Walaxaa jiro marka waa ogaa, ma fahanta habreer, walax inay soo socdeen waa ogaa, ani waa dareeme. Adi bilooyin kadib waa iska baashaalaya, magaaladeeda iska galaaya. Walaashay ah marka qof telefoonkiisa hela oo shaashad internet ee walaashaa Facebook la xiriira, feere intaa lagu haystaa, saas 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 waa abaa lacag meysta isoo dir. Walaashay marka lacag ay isoo diri jirta magaalada, lacagtaas isoo dirta magaalada ku jiri aa ku geli jiray. Adi baasaboorka marka waa laga qaata mugta habreer, ma soo bixi kara baasaboor la'aan. So walaashay waxay dhahday wax oo emergency passport la dhaho aad jirto, emergency passport aa kusoo bixi kartaa camal aa ku habeenaa. Wixii way noqon waayeen, ma fahantaa bareer? Adi hal sano iyo bar kadib ishaag maxaa la dhahaa, waxaa liigu xareeyay meeshaan boarding schoolka.
Okay, before boarding schoolka aan lagugu xaraynin, maxaa dhibaatooyin gooni ah oo xanuun oo ah soo martay maa jiro oo reerkaaga ama dadka guriga kula noolaa ee kugu sameey? Waa maxay?
Ha habreer, marka oo Xamar oo hooyaday ay genisay waxaa jira 18 sanaa jira, ma fahante? 18 aa jiray. So 18 years old aa jiray. Waxa waaye waxaa lee dhahay waa laga waala xoogaa, waxaa lee dhahay FGM aa lagugu sameynaa camal, waa lagu gudaa camal. Ani marka ha waa lagu gudaa ani marka waxaas ma kasaynin yaa dhahe. Marka ani waxa oo la gudaayo waxaas dhan ma kasaaya ani, ma fahanta habareer? Waxaa dhahe maxaa waa dha waxaas? Waxa la dhahe waa la sheegay saas iyo saas lagugu sameynaa camal. Se lagu sameynaa dha waxaas? Ani naag weyna ahaa dhahe, macquul ma ahan. Waxaa lee dhahay nimanka Xamar joogaan ma rabaan naag aan gudneen, mana lagu guursanayaa lee dhahe. Nin Soomaaliya joogo maku guursanaayo haddaa saan adiga habartaa aa ku dhashay, cid ku guursanaysa malahan, wasaqaataa lee dhahe, waa meeshaa lagaa jaraa. Waxaa dhahay maya maya dhe laga jari maayo. Ah, waa diida, ma fahanta? Waa isku day inaan ka cararo, way noqon waaysa habareer, ma fahanta? Adi marka dambe naagaa la wacay, ma fahanta, oo jareer ah oo xaafadda degneed. Waa la wacay, waa la balamiyey, waa la xiray habareer, silsilada lagu xiray, sariirtaa lagu xiray mar marna geedaa lagu xiray habareer, ma fahanta? Sidaa u baxsan, ma fahanta habareer? Sorry habareer, hal mar inaa ooyo waa sorry, hal mar aan nafiso.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah. Mararka qaar waxaas dhahaa Soomaali maxaa u tahay, Soomaali maxaa lagaa dhigay? Laakiin dhib malaha, ma fahanta abreer? Waxaan qoraal waa okay. Geedka meesha lagu xiray naagtaa la wacay, silsilada wixii ay iga soo fureen, sariirtaa la geeyey, wixii lagu sameeyey.
Naagta marka lagu wacay ma lagu xirxiray mise iyadoo xirxira maa timaade?
Haa.
Yaa ku xirxiraa marka guriga kula jooga?
Adii dad kale, adii abtiyaal iyo dadkaas ay xirxiraayeen.
Marka ma guri dhexdiisa lagugu xiro qol mise banaanka daaradda?
Mar adi geedaa lagu xiray, marna sariirta. So marka geedka, marka hore geedkaa ku xirnaa, geedka markaa ku xirnaa waa laga soo furay, waa lasoo qabtay, sariirtaa la geeyey, sariirtaa lagu sii xiray, naagtaa la wacay, meeshaa lagu guday.
And you 18 years old?
18 sano, haa.
Haye.
Adi kadib adi marka wixii saas ay u dhaceen, naagta marka waxaas ay samaysay way i tustay, baasha ay tustay bas. Marka cirbada ay igu durto horta cajarka, xabad cirbad aan cirbadan waxay tahay ma ogi, qof kale in lagu soo isticmaalo ma ogi. Cirbadaa bash inta cajarka ay iga siisay sida xanuun aa u dareemin. Wixii ay samaysay, wixii markay samaysay, maqaska ay soo qabatay ay tustay, waxay dhahday fiiri ay dhahday. Waa naxay, waa ooyey. Waxa lay dhahay iska dhaafa oo necab waaye. Hadda ishag maxaa la dhahaa, clean taa, nadiifaa taa lee dhahay. Hadda nin walbo, ma fahanta, hadda clean taa lee dhahay, nadiifaa taa, wixii xaaraanta ahayd wixii waa lagaa jara, ma fahante? Bas adi waa la yaaba dadka marka la yaaba, adi xoogaa indhaha taagtaagay, musqusha waa aadi waaye, waa soco waaye, meesha dhan waxay infection, ma fahanta? Meesha dhan waxay noqotay infection, ma fahante? Hooyo ah yani lee wacay, hooya la hadlo, waxa dhahay hooyo saas dhib ma lahan, caadi waaye, Soomaalida dhan way sameeyaan, gabdhaha dhan waa la sameeyaa.
Waxaan wax weyn ma ahan, okay, naag weynaad tahay, ha oonin aa lee dhahay. Waxaan hadda normal waa, ma fahante? Waa ka ficnaa doontaa lee dhahay. Okay, saas miya? Haa, okay. Ani wax walba marka haa le waa waxay marka waxaas igu dhaceen haada lee qabsada. Ani caadi miya? Haa. Ceebta ma lagaa jira? Haa. Saas miya? Haa, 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 haa le dhahaa. Ani sida meesha ugu baxsaday markaas aa bilaaway, si fiican aa u bilaaway inaan wax walba haa dhaho. Ani sidaa ugu badbaada dadkan aa UK ku laabto. Waa ka raysta habaryar, waa ka ficnaaday, waa ka caafimaaday. Markaa ka caafimaaday 3 bil kadib.
Su-aal: gudniinkiis way ku dileen mise way ku tartareen, habar yar?
Ya habaryar?
Ma lagu tartaray mise waa lagu guday bis? Wax may kaa jareen mise shidu way ku?
Maya, waa laga jarale.
Haye.
Adi kadib 3 bilood kadib ama bilooyin kadib, adi marka wixii aa ka caafimaaday, ka roonaaday, ee i arkeen anoo socsoconaya iyo wax walbo, abtiyaalaa lee wacay. Abtiyaal marka lee wacay, adi waa la wada fadhiistay. Waa la imaada, waxa la dhahaye, "Diyaar ma tahay?" "Maxaa diyaar u ahaa?" dhehe. "Boarding school aa lagu gelinaa." Boarding school aa dhehe? Ha, boarding school ma lagu sheegin miya? Yaa ii sheegayaa dhehe. Ani boarding school aa lagu gelinaa, hal sano aa lagu jaray, boarding schoolkaasaa gale, boorsooyinkaada waxaada soo xirxiro, qur-aankaa dhameene, meeshaas gabdho kalaa ku jiraan, keligaada ma tihid, soo bax aa lay dhahay. La dhahay gabadhan boarding school aa lagu xareynaa, meeshaasay qur-aanka ku dhamee, yacni ma ka baxsan karto, meel ma u carari karto, meeshaasaa u fiican, meeshaasaa ku xareyno. Waa la tashtaba. Waxaa lee dhahay, haye, soo baxayaa lee dhahay, boorsada xirxiro, meeshii boarding schoolka aa u soconaa camal. Maxaa waa aa dhahay boarding schoolkan? Ani ma fahmaynin, wax ma ka kasaynin, weligay ma maqlin boarding school, markaas ay ugu horeysay. Adaa arkaa waxay tahay, soo baxaa lee dhahay. Waa iswada raacne, boarding schoolkaa lee geeyey.
Track soo dhawo xabiibtii.
Boarding schoolka marka lee geeyey, habareer, saas marka albaabka saas laba albaab waaye oo ganjaal ah, albaabka koowaad kadib albaabka labaad gudaha. Marka saas toos u galay meel xafiis ah. Waxaa arkay niman oo ishaag, maxaa la dhahaa, oo iyaga dhan sisi kale u eg, ma fahanta? Weligeena ma arkin an wax saan u eg. Iyaga dhan waxay u egyihiinba niman oo sisi kale eh, adi oo security camal u eg, oo dadka qarxiyo camal ay u egyihiinba, oo filimaanta habreerka fiirsi jiray ay u egyihiinba. Waxaa ani marka waxaas dhahay abtigayaa, waxaa dhahay, "Abti, maxaa waxaana dhahay dadkan saan u eg?" Maya, caadi waa wax, kuwaan waa kuwii oo qur-aanka ku bari lahaa, macalinka waa macalinka, ma saas dhehe.
Haye.
Kan maa macalinaa dhahe, saan u yeelaa dhahe. Bismillahi raxmaan raxiim, anaaba ka macalinsanaa dhahe, macalin ma ahane, saas u eg. Waa yaabe marka arke. Kii qur-aanka i bari lahaa miyaa kan? Haa, okay aa dhahe. Boorsadii wixii aa lee xareeyay qolkayga. Marka gabdhaha lee baray. Gabdhaha marka waxaa ogaada, habareer, at least 85% ama 90% se wallaahi waa gabdhaha meesha ku jiraan. Isla markii waaba ogaada base wallahi inay yihiin gabdhaha.
Waa meesha dhaqan celiska.
Haa, gabdhihii oo wada xijaaban oo maasha Allah ee aa arkay oo meelahaas kasoo socdaan bas. Marka aniga se wallahi adaan nahaa, socod gooniyaa leenahay, waa la wada ogyahay. Gabdhihii saasaa marka luuqaday ku hadlaayeen. Waxa dhahay anise wallahi ahay se wallahi daas waa isfahmayna, alxamdulilah. Kuwo aday hal ama labo oo gabdho kale oo aday oo Xamar ku dhashteenna way ku jireen, laakiin inta badan se wallahi waaye bes. Habareer, qolkaa leegeeyay, qolka waa kan, qolkaa waa kan. Marka qolkee litusi waxaa lee sariirtaadii laba laba sariir iskor saaran, sida hadda ani aan inta fadhiyo, bunk bed aa la dhahaa, kor iyo hoos waayey. Marka halka qol, habreer, waxaa la isku degan yahay lix gabdho, waa lix, saddex sariir oo bunk ah iyo lix gabdho waaye, kor iyo hoos, kor iyo hoos, kor iyo hoos, ma fahante?
Haye.
Qof walba boorsidiisa meel gooni oo dhiganaa. Xafiiskaa lagu wacay. Xafiiska marka lagu wacay, waxaa abtiyaala meesha fadhiyeen, xaanshooyinaa la saxiixaya marka.
Haye.
Dhegeysayaa habaryar, si fiican i dhegeyso. Xaanshooyinka la saxiixayo waxa waxyaabo badanaa ku qoran, laakiin halka wax ani aan meesha ku arko waxa waa gabadhaadii maanta inta hadday ku dhimato.
Aniga manugu haysati, way ku qoran tahay, anaa arkay, indhayaa ku arkay. Hadday inta ku dhimato aday ku taalla waa ma ogashahay? Haa ay dhaheen. Saanaa u fiiriya, haa aa dhahe, haa. Tii Rabbi hadday ku imaadana aniga wax aniga kaa celi karna ma ahanaa lay dhahe. Waa la saxiixay, waxaa arkay abtiyaayoo saxiixayo. Okay, sheekada meeshaas ma iga maraysaa? Haa, waa la saxiixay, lacagtiyaa la shubay. Waxaa la bil walbo $300 waaye. Sanad ma u jarteen gabadhan? Haa. One year ma u jarteen? Haa. Waxaa dhiibaysiinaa la dhahay bil walba 300, ama toosaa hadda u shubi karti ama bil walba $300 waa dhiibaynaa waa.
Haye, taab shaashada noo garaaca qaraab hay.
Bishaan horta waa horumarsiinaysiinaa la dhahay. Hadda ma keenteen gabadha? Haa, 300da hadda shuba. Hooyaa la waca, waxaa la 300 waaye. Way soo dirta hooyaday, waa loo diray. Gacmaha las qabsaday, banaanka kora ee isla aadan, waxay isku sheegaan ma ogaaniye.
Haye.